Bismillaahi araxmaani araxiim. Soo dhowaada walaalayaal, waa mujaahidkii Garaad Maxamed. Soo yaaca idinkoo mahadsan. Soo yaaca walaalayaal haddaad joogtaan. Afar qodob, dhowr qodob oo muhima ayaan isdul taagayaa. Soo carara, qodobo muhiimaan isdul taagayaa. Biliis, si xaqiiqadu dadka u gaadho, waxaad ku dadaashaa inaad xaqiiqada dadka gaadhsiiso, waayo annagu waxaanu ku dadaalaynaa wixii ilmayaxaasa ee beena ee dadka lagu disayo inaad nala fogayso si aanu dadka u abdhayd garayno. Haddaad fogayso, waxaad ka qayb qaadatay inaannu khaladaad badan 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 oo dadka masaakiinta ah lala dhex socdo aad nala baajiso, dadka aad nala abdhayd garayso ayaad ka qayb qaadatay. Walaalayaal, laba qodob oo muhima ayaan horta, saddex qodob baan isdul taagayaa. Saddexdaba maskaxdaadu markaan kuu sheego waad isweydiinaysaa. Qodobka koowaad waan gelayaa walaalayaal. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad iyo marka shanaad waxaan idin leeyahay hadalkaygaa meel ku qora. Nin weyn baan ahay, nin dhowr iyo 30 weyn gaadhay baan ahay, nin waayo arag isu arka baan ahay, nin wax badani u muuqdaan baana ayaan isu arkaa, ayaan is ammaanin, ayaan isu arkaa. Muuse iyo kooxda u niikinaysaad uma socdaan doorasho, yaan la idin khaldin. Waxaa loo socdaa dagaal wax la yidhaahdo oo yacyacooda oo ay Sanaag iyo Sool iyo bariga Burco ka ridaan, Qoorlugud eeriyadiisa ay ka ridaan, si uu halkaa kaadhar badan uga helo oo uu dabeedna ku sii joogi karo oo muddo kordhinaan soo oodnayni ugu horrayso. Biliis iga sheergale haddaad nasab tahay oo aad caqli leedahay. Inuu wax alle waxaan kaa doonayaa ma jirto, wax iga kaa soo gelayaa ma jirto. Waan ku abdhayd garaynayaa qura, waayo waxaan diidayaa ilmayaxaasta iyo edabdarrada lagaa dulqubayo qura ayaan diidayaa. Waayahay, Muuse iyo kooxda u niikinaysaa doorasho uma socdaan, doorasho uma socdaan, doorasho uma socdaan. Waxay u socdaan wax dagaal la yidhaahdo oo ay hoosta ka wadaan. U fiirso ficilkooda, qaabkooda, hadalkooda, dhaqankooda, waxaba waa inaad u fiirsataa, dabeedna aad qodobo la soo baxdaa. Waayahay, muxuu yahay durbaanka doorashada ee kale la garaacaya? Doorasha waataynu sugaynay, waataynu u fadhino, waata dalkani ku badbaadayo, waataynu raallida ka nahay, waataynu ku dadaalayno, waataynu dalka baaqiga soo hadhay ku badbaadin lahayn. Laakiin ma loo socdaabaa taalla? Maya, yaan lagu khaldin, yaan lagu khaldin. Maxaa loo socdaa? Muxuu yahay doorashadan laynooga sheekaynayaa? Waxaa jiray mucaarad badan oo Hargeysa, Gacan Libaax, Berbera, arladan ka istaadhan. Si haddaba maxay tahay xinibtii doorashada dhulkuu dhigay? Waad aragtaa, soo maaha? Waa si laguu khaldo dadka doorasho doonka ah, weliba xusbiyada isbahaysiga ee Kaah iyo Waddani ugu horreeyaan ayaan la hadlayaa, dadka taageera ayaan la hadlayaa aan ka midka ahay. Macnuu maaha in doorashadii bannaankaa laydiin dhigay oo doorashadii laynoo qabanaya hadda maaha, maaha. Waa haddaad caqliga ka jirin tahay. Hadduu doorasho qabanayo waa malab, waataynu sugayno, diyaar baynuuna, wax inaga dhul yaallaa ma jirto. Ee doorasho ma u socdaa oday Muuse Daacuun iyo kooxda u niikisaa? Qodobkaa weeye qodobka isweydiinta lihi. Waayahay, ma nin dagaal u socda ayaa doorashona u socda? Maxaad isu weydiin weyday qodobkan? Ma maskaxda ayaad ka jiran tahay?
Ma awr, ma awr ayaa ku dhalay? Waa markaan adeegsado erayada noocaas, waa markaan caqliga ummadda la yaabo idhaa dadkan ma awr baa dhashay? Yaa dhalay dadkan? Dadkan caqligooda xaggee jiraa? Waa yahay, dal dagaal u diyaargaroobayaa doorasho ma qabto, waa been. Dal doorasho qabanayo u diyaargaroobayaana dagaal ma galo ama ma hadal hayo. Waayahay, waxaan idin leeyahay Muuse dagaalka doorashada uu dhulka dhigay warkeedii ee warkaa ku faraxdeen soo baxayo, macnuhu maaha inuu yadii hadda idiin qabanayo oo u socdo. Yaan lagu khaldin, yaan lagu khaldin, yaan ilmayaxaas lagaa dulqubin, yaan caqli carruurow lagugu warramin, yaan been lagugu warramin. Muxuu u socdaa? Kow, Maroodi Jeex waxaa jiray saanad lagu soo dhoweynayey oo dadka mucaaradka ay ku soo dhoweynayeen, xaqna ay u leeyihiin, waayo boob iyo edabdarriyo indhala'aan baa soo baxaysa. Waayahay, Gacan Libaax iyo Berbera iyo dhulkan iyo go'da weyn iyo go'da yar iyo arladan dad mucaarad kulul baa jirta oo taagan. Waayahay, waan iga sheergaray haddaad nasab tahay oo gaadhsii dadkaan abdhayd garaynayo ee edabdarrada iyo beenta loogu sheekaynayo, iga gaadhsii. Waayahay, mucaaradii Hargeysa oo madaxtooyadu ku taallo ama guriga uu inoogu jiraa ku yaallo, si uu mucaaradan dhulka u dhigo ayaa ku kaliftay in doorashadii saxiixiya lala ordo. Laba qodob kalea ku kalifay. Waxaa ku kalifay in Garxajis dagaal yacyacooda marka la qaado, reer Garxajis la yidhaahdo ballaadhan oo aanay saqoonin oo kursiguu raadinayo xaq u leh, inay dagaalka odayaal dagaal yidhahdaan ma gelayno, mar labaad ku dhawaaqaan dagaal ma gelayno, dabeedna uu yidhaahdo reer Somaliland oo waa aragtaan, waa cadow inala yaalla, oo dadka masaakiintaa caqligooda tan loo sheego, aana haddii kale iyaga la isticmaalo oo kaar dagaal la yidhaahdo loo isticmaalo. Hadda doorashadii lama gaadhin ogow, manuu qabani ogow. Hadduu dagaal qaado maxaa imanaya? Oo aad daawato maxaa imanaya? 38 kaadh uu xoqdaabaa halkaa ka soo boodaya. 38 kaadh oo uu xoqdo ayaa bartaa ka soo baxaya. Waayahay, Muuse xaggan isaga iyo dadkii u niikinayay dagaal bay inoo sheegayaan iyo arla la xorayn doono iyo reera la qabsan doono oo Dhulbahante la yidhaahdo oo dhulkoodii jooga 80%. Taakadaa Buqdharka inay ku soo dhowaadeen xagga shishe ka fadhiyaan mooyi, inta kale Dhulbahante haddii cirka la soo dhowaynayo isaga ayaa leh. In cidi kaga guulaysanaysana caawa iyo berri ma aaminsani. Ninka aaminsan oo adayga yaqaana, waayo iyagaa leh dhulkan inta ninka nooliyey way ku dagaalamayaan. 2024-ka iyo 23-kaa la marayaa, ma jiro reer xoog lagu qabsan karaa. Waa been, waa edabdarro, waa khaayinimo. Waayahay, Muuse isagoo ilaa Tukaraq jooga ayuu Jabuutaawi qaadkiisa ku qabsaday. 22-kii qodobe Cali Khaliif iska dhaafoo tuuray. Cidan la cidaf garata la waayey, uu kibray, afka sidaa u taagay oo cid qabata la waayey. Maanta markii uu Oog xuduud ka soo dhigay iyo Buqdharkayn ayuu ku leeyahay dagaal kale ayaa qaadaya, arlada waa la xoraynaya, xuduudkeennu waa yoocada, waa yoocada, waa yoocada xuduud. Sawtaan kuu dhiibay daldhigaha ka raran Dhulbahanta raalli ku yahay oo nebiida oo ay leeyihiin war wax inoo qaybiya oo 22 qodob lagula heshiiyey ee aad tuurtay, aad tuurtay, sodigii tuuray iskibri ee yidhi awoowayaashii baanu eryan jirnay, awoowayaashii annagaa eryan jirnay, sawdigii yidhi ee cid ku afgarata la waay. Adaan dagaal baray waxba ka aqoon, mid Dhulbahanta waxba ka aqoon, dagaal Garxajis waxba ka aqoon, mid Habar Jeclo waxba ka aqoon, iska dee miskiin miskiin dhalo loo raacaa. Sawti Ilaahay ku afgaran waayey. War iga sheergareeya. Waayahay, haddaba Muuse dagaal ma u socdaa? Ma dagaal buu u socdaa iyo dagaal yacyacooda oo Sool iyo Sanaag laga rido iyo bariga Burco Qoorluguda, mise doorashuu u socdaa? Yaan lagu khaldin. Wuxuu rabaa inuu Garxajis isticmaalo, wuxuu rabaa inuu Haba Jecla isticmaalo, wuxuu rabaa inuu innagayna isticmaalo si laynoogu qanciyo in Dhulbahante la weeraro dhulkoodii jooga oo aynu taakadaa Buqdharka inay kaga soo dhawaadeen isku haysanno oo laga dee nebiidaan wax weyniba jirin ayuu rabaa. Waayahay, doorasho uma socdo, yaan lagu khaldin. Doorasho Muuse uma socdo.
Ficilka eeg, dadkii niikin jiray waxay qorayaan eeg, xoogaaga ciidankee la wado eeg. Ciidanka Somaliland waan ku faraxsannahay in la tababaro, anigu waan ku faraxsanahay in ciidanka dal waa ciidan, in ciidan la buuxiyo waan ku faraxsanahay, laakiin inta dhulkoodii jooga la iska weeraro kuma faraxsani. In been iyo ilmayaxaas kaliya kaadibnimo laynoogu warramo ma kuma faraxsani. Waxaan leeyahay dawadu waxay ku jirtaa innagaan xaggaan eegin, xaggaan eegin, labarkow tallaabadaynu qaadayna inay noqoto inaanu odaga dalka ka badbaadino inta soo hadhay, intuu ka soo cararay mooyaane inta kale inaynu ka badbaadino. Haddaad doorasho ku raacdo, haddaad dagaal ku raacdo, adigaa kaadhadh u sameeyey uu ku gorgortamay, ogow. Adiga ayaa raalli ka noqday inuu baaqiga sii kala dareeriyo, ogow. Adiga ayaa saxeexay inuu kugu sii nagaaday, ogow. Adiga ayaa inuu baaqiga sii baabi'iyo raalli ka noqday, ogow. Tallaabada koowaad ee la qaadaya waa in Muuse baaqiga soo hadhay Somaliland wixii la odhan jiray laga badbaadiya oo laga qabta. Tallaabada ugu horreysa waa tallaabada. Ninkii yidhaahda tallaabo kalaa la qaadaya, isaga ayaa iga yaqaana, aniga shaqadayda maaha, isaga ayaa iga yaqaana. Waayahay, qodobka halkaasaan dhigay. Waxaan leeyahay Muuse dagaal yocyocoodoo markuu ugu dhow yahay uu Sool iyo Sanaag iyo bariga Burco oo Qooligu iyo eeriyadaas uu ka rido, so u yidhaahdo doorasha ka dhici mayso, sida iminkaba casaanka loo saaray xaggii hay-adaha ee casaanka loo saaray bari oo dhan, Sool, Sanaag, Togdheer, intaba casaan baa la saaray. Miyaad saa ula socotaa? Inuu arrintaa yidhaahdo doorasho ka dhici mayso, dabeedna uu yidhaahdo galbeed iiga codeeya, ayuu horta ka shaqaynayaa. Laakiin doorasho nadiifo uu ninkaasi u socdaa ma jirto. Ku biyo cabba oo yaan laydin khaldin. War iga sheergareeya 300 150kiina dhow dhow. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay Muuse doorasho uma socdo. Karkii galbeedka ka jiray ee doorashada lagu haystay, mucaaradii Hargeysa tii Gacan Libaax soo fuulaysay, mucaaradii noocan ahayd ayuu iska dejinayaa si aad dagaal uga aqbasho, dadkaa loo weeraro oo dabeedna uu adiga kuu isticmaalo ayuu ka shaqaynayaa. Oo mucaaradii Hargeysa ku soo dhowaatay iyo gurigii uu ku xaraysnaa mucaaradii ku soo dhowaatay soo kulaashay suu u dejiyo ayuu murankii doorashada u yareeyey. Kadib wuxuu rabaa inuu kaar dagaal la yidhaahdo kuu isticmaalo. Haddii aad garan weydo, kama duwanid nirgaha yaryar ee ashu dhasho, kama duwanid qaansiirka agtayda ku xaraysan ee gaalka weyni berri qali doono, ogow. Waayo caqligaaga ayaan habeen jirin. Waayo Muuse daldhigaha ka raran baad u dhiibtay. 22kii Cali Khaliif buu daaqadda ka tuuray. Ina Jabuutaawi buu qaadkiisii nin kale u magacaawday, isagoo iskibrinaya, afka taagaya. Cidaf garata waa tii la waayey. Dalkii kala bar buu ka soo cararay. 400 oo maxbuus ayaanu qiilba u haynin. Weli cid soo hadal qaadayaanay jirin. Wataa maanta la leelina xiliifo jawaani nala soo hor fadhiistay. Waddani baa ciidanka jebiyey. Waddaniyo xaq wuxuu leeyahay raadinaya. Markii Muuse kursiga doonaya, Hargeysaha hubka laga soo gurayay, dhexdeeda hubka laga soo gurayay. Gacan Libaax way fog tahay. Al-Shabaab baa lagu sheegaya Hargeysa inay ka tagto Jabuuti weerartay. Wax kale looma ordayn, kursigaa loo ordayey. Waddani inuu hubka Hargeysa soo dhigto, inuu soo dhowaado, inuu soo durko, inuu Hargeysa soo guryihiisa laga soo guro, intaba xaq buu uleeyo. Waa tii shalay la samaynayey. Maaha wax cusub, maaha wax cusub. Siilaanyo markuu rabay Habar Jeclo qori baabuur bay qoryo saaraysa. Waryaa, haddaad afkaaga ku dagaalami kari weydo oo iska difaaci weydo edabdarrooyinka socda oo aad ilmayaxaasta iyo edabdarrada diidi weydo, waa lagu marsiinaya. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Muuse doorasho uma soco.